Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Asalaamu calaykum, kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Aniga waxaan Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Muuqaalada raajada waa habraac caafimaad oo loo adeegsado tiknoolajiyadda bandhigga sawirka, iyadoo ujeedadu tahay in la baaro lana muujiyo hab daweyn iyo weliba ka hortag cudur intaba. Isticmaalka raajooyinka caafimaadka ayaa kusoo badanaya muddooyinkan dambe Soomaaliya. Dhakhaatiirta ku takhasustay raajada waxaa loogu yeeraa radiologist ama raajayaqaan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay macluumaad dheeraada iyo faahfaahin la xiriirta ahmiyadda isticmaalka aaladahaasi iyo sidoo kale macnaha ay ugu fadhida Soomaaliya waqti xaadirkan, waxyaabaha la sameeyo, habraacyada iyo siyaabaha habboone loo isticmaalo qalabkan raajada ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa nala jooga maadee ka gaartay khabiir caafimaad Doctor Xasan Salaad Xasan oo ah la taliya sare oo xagga raajada ah, kana tirsan ururka dhakhaatiirta raajada ee Soomaaliyeed. Doctor Xasan, kusoo dhawaa Astaan TV.
Waad mahadsan tahay martiqaadkaana i fidiseen. Runtii waa fursad weyn oo ugu horeysa oo marka koowaadba wax la yiraahdo raajo laga hadlo. Idinkuna inaad mawjadan aad soo jeedisaanna aad iyo aad aan ugu farxay, waayo waa arrin muhiima oo caafimaadka meel sare ka taagan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay martiqaadkaaga.
Doctor Xasan, waad mahadsantahay. Laftarkeena waa barnaamijka ugu horreeya oo noociisa ah oo aan raaja kaga hadlayna iyo aaladaha la halmaana. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, cilmiga radiologiga ama barashada raajada muhiimadiisu maxay tahay? Maxaase lagu qeexaa cilmigan?
Cilmigan horta waa cilmi aada u weynaaday. Bilowgii wuxuu ahaa, haddii dad badan ma xasuustaan, wuxuu ahaa onle waxaan idhaahno X-ray oo filinka qofkaa la istaajinaa, waa laga qaadi jiray. Kaas wuxuu ahaan jiray radiologiga la sheegayo. Maantana waxaan taagannahay in level la gaaray oo dhanka wadnaha, dhanka maskaxda, oo xataa daawooyinka qaarkood ayadoo MRI laga qaadayo la suubin karo. Level waxaa la gaaray maanta oo runtii caqligu ay adag tahay inay ka fekerta hataa. Marka wixii waa weynaadeen, laakiin radiologiga ayada asaanta qof dhakhtara sida loogu magacaabo radiologist, horta marka koowaad waa inuu dhamaystiraa medicine, caafimaadka. Caafimaadka meelaha qaarkood waa 5, meelaha qaarkood waa 6, meelaha qaarkood waa 7, laakiin waxay ku xiran tahay sida isbitaalka shaqada uga bilaabaan. Markii aad dhamaystirtid caafimaadkaaga, waxaad kadib inaad takhasus ku suubisid oo 4 sano iyo bar, 5 sano, meelaha qaarkood waa 4, 4 iyo 5 u dhexeysaa. Kadib ayaa unba waxaa ka qaadanaysaa takhasus of radiology. Laakiin haddana waaba kasii dareenba oo waxaa la rabaa waagi anigu waxaan ahay groupka ku jiro waxa la yihahdo general radiology, means insha Allah waa idin fasiri doonaa in multiple imaging inaan interpretation wax loo yani aqrin karo oo aan ka caawin karo patientada. Laakiin hadda adduunka wuxuu gaaray level, masala gacantaani MRI-ga ku saabsan iyo X-rayga ku saabsan hal dhakhtar ayaa raboorka qoraa. Dhakhtarkaas waxaan gacantaas ahayn ma fiiriyo. Heer waxaa la gaaray medicinka dhakhtarka orthopedista oo gacanta keli shaqo ku leh. Yani hadda jirkii waa la kala qaybsaday, laakiin weli annaga Soomaali ahaan waxaan taagannahay waxa la yihahdo general radiology oo ah radiologiga kulligeeda sidii aan u aqrin lahayn, aan u fududeyn lahayn, shacabkana loogu fududeyn lahaa.
Meeqa nooc ayaa jirta oo raajada ah?
Waxaa jira horta waa sida bilowga waa X-ray. Waxa ku xiga waxaan yidhaahdo ultrasoundka. Ultrasoundka waxa qofku waa jiifaa, cream baa lagu shubaa, kadibna qof baa dhakhtar mise technician kaamirada ayuu fiiriyaa. Kaamirada asoo fiirinaya ayuu wuxuu arkaa jirka gudihiisa dhibaatooyinka ka jiro. Kadib waxaa jira waxa la yidhahdo CT scan oo ah machine weyn oo la geliyo oo ku saabsan radiation waxa la yidhahdo, insha Allah waa ka wada hadli doonaa. Kadibna waxaa jiro MRI, magnetic resonance, waa iyadana CT u eg laakiin ka duwan habka loo isticmaalo. Kadibna waxaa jiro hadda waa bateen mammography jiro oo X-ray isticmaala, yani ugu yaraan 7, 8, 9, hadda waaba sii badnaanoyaanba oo subdivision bay noqonaya, laakiin overall waa X-ray, ultrasound, CT scan, MRI ayaa general u ah.
Maxay tahay sababta ugu weyn ee loogu baahan yahay in loo isticmaalo qalabkan?
Waagii hore waxay dhakhaatiirtu chance maysan lahayn ay diagnostic fiican ku suubiyaan X-ray maane. Maanta dhakhtarkii hadduu ka shakisan yahay in qofku qabo cudur, masala dhakhtarkii xabadka wuxuu ka cabsanaa inuu qofku qabo TB, X-rayga lagu suubin jiray. Laakiin hadda waxaa la arkay in TB-ga qaarkood aadan ku arki karin X-rayga. Marka waxaad u baahnaanaysaa waxa la yidhaahdo CT scan, oo god baa la gelinaa, cudurkii baa la arkaa. MRI-gana waxay ku xiran tahay dhakhtarka habku wax u rabo. Siba badanaa waxaa loo isticmaalaa maskaxda, ayaduna habkay wax u tusto way ka duwan tahay habta CT scan u duwan. Marka waxay ku xiran tahay dhakhtarka bukaanka wuxuu ka arkay, muxuu rabaa inuu u diro iyo muxuu ka sugaa wixii. Marka waxaa muhiimadda ugu weyn maanta meesha taagan waxa weyn dhakhaatiirteenna waxay soo dirayaan horta ma garan karaan waxay u dirayaan inuu wixii saxa ahaa oo patientka caawini lahaa, bukaanka caawini lahaa, ma yaha mise ma aha. Tusaale, patient u baahan ultrasound keli haddaad CT u dirtid, CT resultiga ku siiyo laga yaabo inaysan ku filnaan. Patientka u baahnaa CT scanka haddaad u dirtidna ultrasound, patientkii report waa hela, laakiin kuma filnaanayo. Marka muhiimadda actually radiologyga oo ugu weyn waa dhakhtarka soo diraayo levelka uu gaarsiisan yahay cilmigiisa ayaa ku qasbaysa markaas dhakhtarka radiologyga inuu u jawaabo bukaanka habka ugu fiican.
Marka waa howl weyn oo isku xiran. Qof kasta miyaa ku shaqayn karaa radiologyga? Yaanse ugu yeeri karnaa qofkani waa khabiir raajada ah?
Hort sida dhib waa dhakhtar, laakiin dhakhaatiirta kale waxay kala duwan yihiin. Masala dhakhaatiirtoo dhan, masala dhakhtarka ku takhasusay caruurta iyo dhakhtarka ku takhasusay radiology mise raajada, labadooba waxay ka soo baxayaan caafimaadka. Marka koowaad waxay noqonayaan dhakhtar caafimadeed, kadib mid wuxuu ku takhasusaa radiologygu aada iyo raajada, midna wuxuu aadaa qeybta caruurta. Qeybta caruurta markuu aado wuxuu ku takhasusaa caruurtii, cudurkeedu yaqaanaa. Qeybta radiologyga marka ku takhasusidna waxaa taqaanaa cudurka laga heli karo caruurta.
Okay, qofka bartay raajada ma dhakhtar baa?
Horta yaan la isku qaldamin. Waxaa jira waxa la yidhahdo technologist iyo waxa la yidhahdo radiologist. Soomaaliya labadaas waa la isku qaldaa. Ninkii technologistka waxaad arkaysaa loogu yeerayo doctore, doctore, doctore. Kan technologistka waa qof la baray 2 sano, hadday ugu badato 3 sano, in uu mashiinka CT scanka mise mashiinka MRI-ga mise mashiinka ultrasoundka inuu isticmaali karo, laakiin qofkaasi awood uma laha inuu report qoro. Intuu fadhiisto filling unbuu wuxuu soo diraa dhakhtarkii, dhakhtarkii baa wuxuu soo diray intuu aqriyo kadib qori karaa reportka oo patientku qori karaa. Marka technologyga waa kii filimka qaadaya oo waa role aad iyo aad u muhiima, waayo qofka filimka qaadaya hadduu yahay highly expert wuxuu faa'iido u yeelanaa imaginka soo baxay, filimka soo baxayo. Taasna waxay u faa'iide u fududeyna dhakhtarkii akhrinayay, taasna waxay u faa'iideyna in bukaanka uu helo wax saxa, kaasna ay keenayso inuu dhakhtarkii bukaanka soo diro uu patientkaasi si fiican bukaankaas si fiican u daaweeyo.
Waad mahadsantahay, doctor. Doctor Xasan, oo maanta dunida horumar badan bay ka sameynaysaa xagga isticmaalka raajooyinka iyo qalabkan kala duwan. Soomaaliya markaad fiiriso, heer intee la eg bay ka gaartay isticmaalka raajada?
Waa su-aal aada u fiican runtii, waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Horta Soomaaliya waa la kala daadsan yahay, waana federal region walbo dhakhaatiirteeda leedahay. Marka aniga regionada kale wax kama sheegi kari, wax kama sheegi kari, oo waayo qaar waa tegay laakiin weli waxbaa ii maqan. Laakiin waxaan wax ka hadli karaa maanta waa Xamar. Xamar waxaan dhihi karaa maanta dhakhaatiir ku filan, qalabka yaalo iyo cilmiga loo baahan yahay inay bukaanada ugu caawiyaan waa jira. Waxaa jiro dhakhaatiir aad iyo aad u wanaagsan oo maanta Digfeer ka soo baxay kana soo bixi doono. Waxaa jiro dhakhaatiir aad iyo aad u wanaagsan oo Uganda, Kenya, Tanzania, China ka yimid oo highly qualified ah. Ayagana waxaan abuurnay waxa la yidhaha Somali Radiology Society oo aan isku keenayno dhakhaatiirta radiologyga oo dhan.
Si aan u suubinno system hufan, habboon oo ku caawinayo shacabka, dadka, dowladda, in aan horumar ka gaari karno in bukaanada ay helaan raboraad saxa wanaagsan oo dhakhtarkii soo diray kaga caawini karo bukaanada. Xamar maanta dhakhaatiirta joogto ee radiology la dhahayo, waxaan aaminsanahay inay ku filan tahay kana badan tahay cilmiga ay leeyihiin inay u adeegaan dadka shacabka Xamar degan, oo aan loo baahnaanin karin in ajnabi ay meesha joogto at all.
Marka waxaad ka warantaa, wadanka ma ka jiraan urur yani qaabilsan xakameynta aaladahan faraha badan ee wadanka yaalo? Waad ogtahay oo meel walba qalabkii baa laga helaya, isticmaalkoodii waa joogto. Marka nidaam noocaas oo kaleeta ururkiina muxuu ka qabanay arrimahan?
Wallaahi waa su-aal ayadana aad iyo aad u muhiima oo aad baan uga fekeray. Jawaabteedna si haddaa u fiiriso waa fududahay, si haddaa u fiirisina waa adagtahay, si haddaa u fiirisina waa complicated. Sababta keenaya waxa wax walba oo bini aadan ku jiro dhinacna waa ka fududahay, dhinacna waa ka adagtahay, dhinacna waa complicated. Tusaale waxaan kaaga siinayaa, meel walba waxaa laga furay X-ray, waxaa laga furay ultrasound, waxaad maqlaysaa fulan report sana, fulan report sana. Sababta Somali Radiology Society aan u suubinay waxa weeyaan in aan Somali Medical Association anagoo isticmaalayno, wasaaradda caafimaadka anagoo isticmaalayno, ilaa la tago dowladda la hor fadhiisto si waxaan tirada badanle oo suuqa la keenay system loo yeelo. Qofkii keenay, qofkii businesska maanka oo keenay, wuxuu u keenay inuu wax taro. Marka waxtarkaagi welcome inaan idhaahno, laakiin waxtarkaagi waxa kasii muhiimsan meeshaa keentay, qalabkii muhiimkaa ma ku wareejisay, yaa kula degan, imise dumar oo uur leh oo haddii kale caruura ayaa zoonahaas ku nool. Marka waxyaabo badan baa naga maqan. Waxyaabahaas badanna insha Allah waxa waa shacabkii in la baraarujiyo, business people markii loo sheegayo ayagana laga caawiyo the best way, ayagana u baahan yihiin dad mutacalimiina oo la tashado, iyo dowladdii oo garab gasho oo meeshii saxa aan u soconay ee nagu riixdo.
Wasaaradda caafimaadka way la socotaa arrimahan radiologyga wadanka?
Soomaalida waxay tidhahdaa run iilkaba waa la caddeeyaa. Wasaaradda caafima horta waddan walba budgetka ay leedahay dowladda ayaa la fiiriyaa, qiimaha ay u yeesho wasaaradda caafimaadka. Haddaad u fiirisid dowladdii hore ee hadda dhammaatay, wasaaradda caafimaadka budgetkeeda kuwa ugu hooseeya ku jira, waayo waxaa la aaminsanaa in World Health Organization iyo NGOs ay supply ku suubinayaan economically. Ayadana dhibka keentay waxa weeyaan markaad NGO, World Health Organization, aad budgetka u daysa inay suubiyaan, markaas ayagu ma Soomaali bay u adeegayaan mise World Health Organization programka ay wadato un bay u adeegayaan? Marka anigu wasaaradda caafimaadka waa howlo fiican waa qabatay oo Ilaah khayr ha siiyo, laakiin anigu xagga radiologyga kelimaane meelo badanna inay imtixaanka ku dhacday waa caddahay. Wasaaradda caafimaadka awood badan bay leedahay markii loo fiiriyo caafimaadka dalka. Waxa ugu muhiimsan wasaaradda caafimaadka ay suubin karto inay pressure saarto Somali Medical Association, Somali ururka dhakhaatiirta, inay hoggaansamaan, isku yimaadaan. Ayagana annaga Soomaali raajada, groupka raajada qayb baan ka midnahay Somali Medical Association, ururka dhakhaatiirta Soomaaliya. Ayagaa na xukumo, ayagaa naga sarreeya, ayagana waxay ku xiran yihiin wasaaradda caafimaadka. Marka wasaaradda caafimaadka hadday dhakhaatiirta isku taga isku yimaadaan oo laysla fadhiisto oo la ogaado qayb walba oo ka dhirsan ururka dhakhaatiirta, masala radiology la yiraahdo, Soomaaliya see u aragtaan radiology amar, see u aragtaan, taga gobolada regionalada, taga keena idea iyo sharciyo lagu hagaajin karo, wax badan baa la qaban karaa.
Doctore, qalabkan ama raajada markaad fiiriso waa soo badat Soomaaliya, saan horeba u sheegnay. Sidaa darteed isticmaalkeeda ma is leedahay sidii ku habbooneed baa loo isticmaalaa? Maxaa?
Maxaa kuu muuqdo khaladaad oo dhacay ilaa hadda?
Horta haddaa hadalaan ku yidhi, meel ay bini aadan joogto dhinacna waa fududahay haddii loo fasiro, dhinacna waa adag tahayo dadka si kala wax loogu fasiray. Hadda qaladaadka dhacaya maxay tahay? Qaladaadka ugu badan oo dhacaya waxay tahay dhakhaatiir oo jirto oo aanan ogeyn waxa loo ugu habboon ee bukaankaasi sida ugu fudud, dhaqaalahana ugu yar, resultiga yani jawaabta ugu fiican uu ku heli karo aysan aqoonin. Taasna maxay keenay? Bukaan aan u baahnayn CT baa CT loo diraa, CT result fiican ma siinayo. Bukaankii ayaa MRI loo diraa, MRI result fiican ma siinayo. Laga yaabo bukaankaas inuu ultrasound jawaabteeda la helo. Horta waxay imaanaysaa mar labaad guddiga dhakhaatiirta isku taga dhakhaatiirta Soomaaliyeed in aan annaga dhexdeenna inaan isbarno, qaybteena radiology inaan cod yeelano oo aan dhakhaatiirteena qaaliga ah aan ku tababarno, aan idhaahno bukaankan markuu ku yimaado oo dhibkaan kugu yimaado waxa ugu fudud saas waa. Marka waa cilmi.
Ilaa hadda ururkiinu qaaday ma jiraan ama xeerar uu dejiyo kaleeto?
Xeerar aan dejin karna male, waayo wax cad markaa jaran karta waa inaa ilka leedahay. Ilkii weli nooma soo bixin, waayo weli caruuraan nahay, haddaan dhalanay oo guddigeena hadda u dhashay. Rajo badan baan waxaan ka qabnaa in ururka dhakhaatiirta doorasho intay suubiyaan oo ayaga aan isku nimaano oo aan waddankan caafimaadkeeda aan ku kor istaagno, kadibna dowladdan cusub imaanaysana insha Allah ay nagu taageerto, jid saxa inayna tusto, aynana garab gasho.
Shalay ururku wuxuu qabtay barnaamij ku saabsan dood cilmiyeed la xiriira sida ugu habboon loo isticmaalo raajada iyo sawirada. Halkaa dhakhaatiir badan baa isugu timid, khudbado badan baa laga jeediyay. Muxuu ahaa nuxurka kulankiina ama dooda?
Nuxurka wuxuu ahaa nuxurkan hadda ka hadlayna ugu muhiimsan. Tusaale, dhakhtar ayaa wuxuu yidhi bukaan baa u yimid, saddex dhakhtar ayuu aaday, intaba waxay u kala direen qaybo kala duwan. Ugu dambeyn dhakhtarkii markuu bukaanka u yimid, bukaankiiba wuxuu ka qaaday intuu la fadhiistay dhibka haysto bukaanka buu bilowgii ilaa dhammaadkii si fiican u dhageystay. Markaas wuxuu fahmay waxa yariiska keliya u baahan yahay bukaankan in lagu fiiriyo. Markuu wixii u dirayna jawaabta u timid baa bukaankii lagu qalay, jawaabtii jawaab sax bay noqotay. Macnaheedu waxay ahayd xalay in waxaan ka hadlayna dhakhaatiirteena qaaliga qiimaha leh in aan u sheegno markaad bukaan aragtid oo aad dhegaysatid inay aan barno waxa ugu fudud, ugu culeys yar, uga dhaqaale yar, isla markaanana bukaankii jawaab siin kara inaan u diri karno. Kaas waxaa laga yaaba inay CT keliya noqotaan ultrasound u baahnayn, waxaa laga yaabaa x-ray keliya inay noqotaan ultrasound u baahnayn, waxaa laga yaabaa MRI inay noqoto, waxaa laga yaabaa inaysan waxna noqon. Marka dhakhaatiirteena dhexdeenna ayaa waxaa laga rabaa inaan anagu aan isbarno. Howsha ugu weyn actually waxay ku dhex jirtaa dhakhaatiirta, shacabka ma aha. Shacabka waxaan u baahannahay keli adigoo kale TV-ga in channelada in shacabka la yiraahdo bukaanow ha u tegin dhakhtar A, ha u tegin dhakhtar B, ha u tegin dhakhtar C, afar dhakhtar hal maalin ha isku soo marin, intaasoo boqoloo dollar ha dhiibin, ha ku dhibaatoonin. Meeshan dukaana cunto ka gadanaysid ma ah, caafimaadkaaga waa. Hal dhakhtar aamin, hal dhakhtarkaas u tag, hal dhakhtarkaas iimaan, halka dhakhtarna ku dheganaaw. Kadibna dhakhtarkaas waxaan ka codsanaa hadduu dhakhtarka howsha oo is yidhahdo bukaankaana culeyskiisa adiga waa ku dhaafay, dhakhtarka telefoon uu leeyahay. Waxaa jiro dad ku takhasusay dhibka uu bukaankaas qabo. Dhakhtarkii buu wici karaa, ku leeyahay dhakhtarow ani bukaankan baan qabaa, meel kale inuu aada ma rabi, arrintan aniga waa iga weyn tahay, makuu soo diri karaa? Markii dhakhtarkii kale markii bukaanka aadayo, dhakhtarka asoo radio aada waa la daaweyn karaa. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan dhakhaatiirtii badanaa bukaanadii si fiican wax uguma fasirayaan, bukaanadiina ma fahmayaan waxa loo sheegay, ma dhegaysanayaan. Kadibna waxaa ku qasbay sida suuqa inay maalin walba ay dhakhtar gooni u taga. Markaas waxaad arkaysaa hal bukaan oo afar CT hal maalin lagu suubinayo.
Waa tahay daawadeel, weli Hagaha Caafimaadka ay la socotaan. Toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu diiradda saarayaa Muhiimadda cilmiga loo yaqaano radiology ama barashada raajada, sida Soomaaliya looga isticmaalo, muhiimadda ay leedahay mashiinadan ama aaladahan, khataraha ka dhalan kara haddii si qaldan loo isticmaalo iyo qaababka ugu habboon ee loo isticmaali karo intaba waxaa nala jooga maada ka gaartay Dhakhtar Xasan Salaad Xasan oo ah khabiir caafimaad kuna takhasusay radiologyga ama raajada, kana diyaariyey darajada PhD da, sidoo kalena ah la taliya sare oo raajada ah, isla markaana fadhigiisu yahay Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Doctor Xasanow, markaad fiirisid bukaanadiiba aada ugu celisay bukaanada Soomaaliyeed, runtii dee xaalad baa qofkii qasbaysan oo isbitaal tago, dhakhtar tago, daawo raadsado, laakiin dadku waxay ka cabanayaan qalabkan baaritaanku inuu qaali yahay. Dadkii inta badan waxaad ogtahay caymis kuma jiraan. Maadaama bulshadaasna caymis ku jirin, qalabkiina qaali yahay, soo lagama yaabo yacni in dhaqaatiirta laftoodu la rabay inay fududeeyaan oo qalabka ay raqiis ka dhigaan?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican, waa su-aal aada iyo aada u fiican. Waa su-aal loo baahan yahay dhakhaatiirta dhexdeeda in laga hadlo. Waa su-aal loo baahan yahay in dhakhaatiirta dhexdeeda laga heshiiyo, waayo haddii dhakhaatiirta ay wada heshiiyaan, bukaanada waxay helayaan howl hufan. Hadday tusaale waxaan ku siiyey, aniga wax walba ma akrin kari. Wax adag marka iga hor timaado, telefon baa waxaan ku wacaa qofaan ogahay inuu igaga fiican yahay. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed haddii ay systemka ah, warniyo Axmed aniga waa iga, Doctor Axmed waa igaga fiican yahay qeybtan cudurkan, aan bukaankan Doctor Axmed u diro. Bukaanka marka muxuu ka fakanaa? Wuxuu ka fakanaa imaging aan loo baahnayn, wuxuu ka fakanaa qaliin aan loo baahnayn, wuxuu ka fakanaa qaali iyo qarash badan aan loo baahnayn. Marka meesha dhibka yaallaa ugu weyna waxay tahay oo loo baahan yahay ururka dhakhaatiirta Soomaalida inay hagaajiyaan in dhakhaatiirta dhexdooda la helo si ay ku wada hadli karaan, ayadoon cuqdo ku jirin, qabiil ku jirin, ku jirto walaaltinimo, ethic, asluub, waxaan idhahna asluub caafimadeed, oo marka koowaad aan la dhihin anaa fiican, anaa aqaan, Axmed waa xun yahay, Cali waa xun yahay, Caasho waa xun tahay. Maya, qof walbo qofka kale ixtiraamo, bukaankana laga dhigo qof u yimid in la caawiyo.
Waate waxaan ku jirnaa weli aaladaha radiologyga ama raajada. Wax waxyeelo ah oo jirka baniaadamka ay u leedahay ma jiraan?
Waa jiraan. Hooyada uurka leh lagama qaadi karo CT scanka waxa la yidhaahdo, waayo radiation buu leeyahay, siiba 7da bilood ugu horeysa, inkastoo la yidhaahdo first trimester, 3da bilood ugu horeysa. Laakiin warkii kooban, hooyada uurka leh in CT laga qaado ma ah.
Haddii ay jirto xaalad qasbaysa?
Waa ku imaanaa. In laga qaado X-ray ma ah, ultrasound in laga qaado. Laakiin haddii hooyadii ay ku dhacday baabuur accident, haddii kale xabad ku dhacday, haddii kale arrin timid, hooyo nafteedii inay halis ku jirto, markaas uurku wuxuu noqonaa number two, waayo hooyadii aa dhiman rabto. Marka hooyadii si loo badbaadiyo, haddii markaa CT scan loo baahan yahay, waa la saaraa. Wax alla wixii muhiima oo loo baahan yahay waa la saaraa.
Marka nafta, badbaadada nafta hooyada muhiima.
Badbaadada nafta hooyada muhiima, sax.
Okay, Soomaaliya waa la saaraa ultrasound hooyada uurka leh 3da bilood iyo wixii ka dambeeyaba. Waalidiin badan waxay jecel yihiin inay ogaadaan xataa jinsiga ilmahoo kaleeto, marka ama inay xaalad qasbayso dhakhtarkuna go'aansado. Marka hadalkaadana waxaa ku jiray lama saara ultrasound.
May, ultrasound ma dhihin, CT scan iyo X-ray aan dhihin. Ultrasound maalinta koowaad uurka galo ilaa maalinta ka dhalaysa waa la saari karaa, wax dhib oo jirta ma jirto.
Waa hagaag. Wadanka dowlad cusubaa ka dhalatay, maxaad ka filaysaa dowladda cusub inay ka qabato daryeelka caafimaadka wadanka iyo raajadooyinkan iyo aaladahan faraha badan ee tirada badan ee?
Rajo aada iyo aada u sareeya baan ka qabaa. Sababta rajada keentay waxa weeyaan, dhakhaatiirtii aad la hadlaysaa raja baa jirto, bukaanadii baa la hadlaysaa raja baa jirto, Xamar hawadeedaa fiirinaysaa raja baa jirto. Waxaan rajaynaynaa in wasaaradda caafimaadka qofka loo magacaabi doono wasiirka inuu ahaado qof uusan kursigaasi su u ilaashan lahaa uusan ka fekerin, uu ka fekero: aniga 3 sano, 4 sano kadib waa ka tegaa kursigan, maxaan ka tegey oo shacabka Soomaaliyeed aan uga tegey? Muxuu uga tegi karaa? Dhakhaatiir hufan, cilmi hufan iyo isbitaallo iyo dhakhaatiir iska kala dambayso. Hoggaan wanaagsan baa noo soo socdo, taasaan aaminsanahay. Hoggaankaasna Aad iyo aad baan u taageeri doonaa, wax alla wixii nagu habboonna u suubin doonaa.
Doctor, maadaama adduunyada ay ka jiraan cudurro waaweyn oo halisa oo ilaa hadda loo caalo la-yahay daweyntooda ama xakameyntooda, sida kansarada oo kale noocyadooda kala duwan, maxaa is leedahay waa lagu daweyn karaa ama maxay tahay in lagu daweeyo radiologyga? Doorkiisa waa intee?
Horta cudurkan kansarka dadku waxay aaminsan yihiin hadda Soomaaliya inuu kusoo batay. Kuma soo badan. Waxa batay dhakhaatiirtii ayaa cilmigii soo batay. Cilmigii dhakhaatiirta markuu batay, bukaanadii ay bilaabeen inay dhakhaatiirtii cilmigii lahaa ay u tageen, in dhakhaatiirtii qaarkood ay soo qabtaan cudurkii ayadoo waqti hore ah, ayagoo isticmaalayo radiologigii saxa.
Waxay dareemayaan walwal badan oo ku saabsan cudurku inuu soo badanayo isagoo noocyo badan leh weliba.
Waa qaladkaas, waa wax la aaminsan yahay. Waxaa keenayo in cudurka hadda sidii anigu hadda kaysas badan baa laysoo diraa aan arkaayo oo runtii waa jiraa, laakiin macnaheedu ma aha inuu kansarkii batay. Macnaheedu waxa weeyaan in cudurkii dhakhaatiirta markay u tagaan oo dhakhtarka ka shakiyo, radiologiga u diro saxa ahaa. Radiologiga haddaan ka hadlayno saxa markii loo diro radiologiga oo soo qabto cudurkii. Marka macnaheed maxaa waay? Waxay kutusaysaa cudurkan badashadiisa inay tahay in radiology oo qiimihiisu aad iyo aad u kordhay, taasoo keenayso in radiology dhakhaatiir fiican ay joogaan, qalab fiican ay taalo, cuduradiina sidii waagii hore aan la arki jirin in si fudud loo arko. Taasaa waxay keentay marka lambarkii inuu koro.
Isla baaritaanka dhexdiisa, doctor, ma laga yaabaa inay jiraan jawaabo habab qaldan loo baaray kadibna sax noqon waaye oo xitaa lagu jaah wareeray oo intii dibadda lala aaday la yidhahdo kansar ina ma ahane, waa xaalado kale? Ma aragtay weli arrimahaas?
Waa jira, laakiin dhibka meesha ta waa jira. Fiir, caafimaadka xisaab oo kale ma xisaabta markaad tiraahdo laba laba ku dhufo waa afar. Caafimaadka markaad tiraahdo laba laba ku dhufo afar ma noqonayso, saddexna waa noqone, shanna waa noqone, afarna waa noqone. Macnaheed waxa weeyaan caafimaadku waxay ku xiran tahay bukaankaa haysay, dhibkii jiray, qalabkaa haysatid iyo dhakhaatiirtaa haysatid. Ayagoo dhan markay fiican yihiin, jaaniska iyo nasiibka aad u leedahayna cudurkaasi aad heshid aad ku daaweysid waa sareyni. Laakiin waddankan ku noolnahay waxaasoo dhan iskuma wada xirno. Dhakhaatiirta waa kala jaban yihiin, qalabkii la keenay inkastay fiican yihiin hadda dhakhaatiirta dhakhaatiir fiican yihiin, leemanka in laysku xirxiro ayaa loo baahan yahay. Mar haddii laysku xiro waa ficnaana. Laakiin wadamo badan dad badan oo tegay waa arkay oo la yiri cudurkaas ma qabtaan, kadibna actually cudurkii kusoo baxay, iyo qaar la yiri cudurkii waa qabaan. Macnaha waxa weyn, hadduu Maraykanka qof Soomaali tegay oo lagu soo daaweeyo yiri cudurkaas ma qabto, macnaheedi dhakhtarka Soomaaliyeed qaldanaa macnaheedi ma ah. Laga yaabo waxay sheegayaan inaysan runayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhakhaatiirteena in la aamino, bukaanada dhakhaatiirteena inay aaminaan, dhakhaatiirtuna inay ayagu is aaminto oo ay dhahaan heedhe, anigu waxaan waa aqaanaa, bukaanka waa ku caawinaa, iyo waxaan anigu waa iga weyn yahay, qofkii iga fiicnaa baan teleefon u diraa. Haddii labadaas la helo, bukaanada gacan fiican ay ku dhacayaan, dhaqaalo badanna kama baxayaan, wadankana pressure badan ma saarmayo.
Waayahay, mid ka mid a caqabadaha jira oo bulshada qaar badan oo ka mid a haysta waxa weeye, doctor, inaysan fikri fiican ka haysan natiijada akhrinta fahamka riboodkooda, oo ay ku yaraato yani fursad ay ku helaan in waxaan loo qoray ama uu soo saaray MRI-da ama ultrasoundka ama CT scanku iyo aaladaha la midka ah inay raadiyaan qof si fiican ugu akhriya, iyadoo waajibku ama muhiimaddu ahayd in isbitaalkii laga saaray ama warbixinta soo saaray inuu qofka ka haqabtiro. Taasi maxay dhalin kartaa ama maxay saas u dhacaysaa inta badan?
Ayaduna waa su-aal fiican. Su-aashaasu cirbadda waxaan ku dureynaa ururka dhakhaatiirta, kadibna ururka haddaan abuurno oo raadiyo oo raajada ah.
Laakiin maxaa ugu durayna? Lama joogaan hadda.
Maya, ugu dureyna macnaha waxaan ka wadaa, ha ujeedina, macnaha waxaan ka wadaa waa cirbaddaan ka wadaa u dureyna. Macnaha dhibka dhakhaatiirta radiologiga iskale, bukaanka ma laha. Ayadana macnaha dhakhaatiirta radiologiga ani ma dhahay, ma aniga meesha ma joogin, aniga waxii waa ku jiraa Somali groupka radiologigan ku jiraa. Haddii eedaas jirto waa eed saxa, anigana waa ku jiraa eedaas. Marka annaga se ugu gudbi karnaa? Waxaan ugu gudbi karnaa markii anagu dhexdeena aan sharci leenahay. Marka sharcigaas oo dhakhaatiirta, ururka dhakhaatiirtu sharcigaasi ay ogolaadaan, kadibna wasaaradda caafimaadka ee iyo baarlamaanka ay sharcigaas markay soo saaraan tiimbraha lagu dhufto, Sharcigaas qasab wuxuu noqonaa dhakhtarka radiologyga in laga rabo diblooma sax inuu leeyahay, khibrad sax inuu leeyahay, qalab sax inuu isticmaalayo. Saddexdaas haddii laga helo, raboraadkan qaladka oo soo baxayo ayadaas ka dhammaanayso.
Laakiin bukaanka xaq uu leeyahay, soo maaha, in loo faahfaahiyo reportkiisa?
Bukaanka
Maadaama uusan ku qornayn af Soomaali oo ama laga yaabo inuu luqad ku kale ku qoran yahay.
Waa runtaada. Horta bukaanka waa u baahan yahay in loo fasiro. Hadda Europe discussion waxaa ka jiray sanad hore ee conference ka qayb galay, hadalkaana hadda aad jeedis oo ah dhakhtarka radiologyga markuu raboorka soo saaro, qofkii bukaanka ah ha u yimaado, bukaanka wuxuu arkay ha u fasiro. Waxaana u badan Yurub oo culeyskaa saaraya oo raba inay suubiyaan oo qeybta Ingiriiska, dhakhaatiirta Ingiriiska qaarkood madaxooda ayaa raba in arrintaas lagu wejgeliyo. Dhibka imaanaysa marka waxa weeyaan, bukaanka horta waa qasab, bukaan xaq buu leeyahay, ma jirto, bukaanka xaq buu leeyahay, waayo waa bukaan. Marka bukaanka xaq uu leeyahay waxa weeyaan, xaggee lagu siin karaa xaqaas? Xaqaas waxaan bilaabi karnaa inaan siino marka koowaad annagii markaan sharci leenahay, sharcigii oo guddiga dhakhaatiirta soo maray, wasaaradda caafimaadka soo maray, baarlamaanka soo maray, waxaasoo dhan markii aan fadhiisanno oo aan niraano sharci baan ku fadhinaa, markaasba waxay noqonaysaa, okay, maanta raboor saxan soo saarayna, badankeenna qalab saxan isticmaaloynaa, bukaanada riskigooda waa yareynay. Hadda bukaanka maxaa dheeraada un suubin karna? Waxa dheeraada u suubin karnaa dood imaane, bukaanka aan la hadalno, taasna waa imaane. Laakiin ani waxay la tahay waqtigeeda weli ma joogno.
Maxaa fiican haddii bukaanku uu yidhaahdo matalan dhaqaalahaan, dadku isku dhaqaale maahane, isagoo dhakhtarku uu ogyahay inuu qofka xanuunsan yahay, dhaqaalahaana uu liito, uu iska bixin karin qalabkan, yani qalabkiina u baahanya in la saaro, maxay tahay wax fiican ee ahaan le dhakhtarku inuu sameeyo?
Wallahi su-aal fiican waay. Anigu weligay waxaan aaminsanahay in su-aashan aad ka hadashay inay dowladda qayb ka noqon karto. Kulli ma ah, dowladda 100% lagama rabo. Dowladda yani dadka qalad fahansan, dowladdu macnaheedu maa inay wax walba soo xalinayso, laakiin dowladda howsheed waxa weeyaan inay abuurto beertay dadka isugu imaan lahaayeen oo howshooda qabsan lahaayeen. Marka dowladda waxay suubin kartaa waxa weeyaan in bukaanada loo suubiyo fund waxa la yidhaahdo, yani like budget. Budgetkaasi isbitaalada qaarkood la yidhaahdo budgetkaasi bukaanada yimaada ayaa loo isticmaalaa, laakiin markaasna waa inaad ilaalisaa inaanan budgetkii si qaladaa loo isticmaalin. Waayo patientkii hadduu awoodo, let's say, waayo qofkaani hadduu soo gatay 500,000 mashiina oo dollar oo budgetkiina uu yahay 120, miskiinkiina uusan awoodi karin bukaankii $60 uusan awoodi karin.
Goobta caafimaadna ay tahay goob gaar loo leeyahay.
Goob gaar loo leeyahay. Marka maxaa la rabaa? 60kaas kale in dowladda ilaa lacag inay ku bixiso looma baahno.
Isbitaallo badan oo dowladdu maalgelisaa jirta oo taageerto wasaaradda caafimaadka. Ma malaynaysaa in qalabka ay isticmaalaan oo si free ay dadku ay ku heli karaan?
Qalab maba haystaane. Qalabadan aad adiga aad ka hadlayso waa CT scankan iyo MRI gani ma hayaan. Dhibka jiraa waxay tahay dadkii waa shaqaynooyaan. Haddayna waa ku iri isbitaalada ugu fiican waa Martini iyo Banaadir. Dhakhaatiir waxaa joogaan exceptionally fantastic dhakhaatiiraa jooga oo haddee qof bini aadan aan lala hadli karin. Laakiin dhakhtarka cilmi kasta uu leeyahay hadduusan lahayn facility. Facility maxaan ka wadaa? Daawadii, operationkii, carekii, maxaa la yidhahdaa, imagingkii, waxaana waa hal waa adagtahay. Marka dowladda Martini oo kale, Banaadir oo kale, tujaaro waxaan qabnaa aad iyo aad u lacag badan. Dowladda waxay dhigi kartaa, "Tujaaro, kaalay, waxaad keentaa MRI Banaadir keen iyo CT, adigana 10 sano kaama qaadayo canshuur, 10 sano canshuur kaama qaadayo."
Talada ma gudbiseen?
Ayaa loo gudbiyaa? Qof nala hadlaan weysana hadda qofkii meel walba waa garaacan, ilbaab walba waa garaacan, waa noola diid inaan galno.
Maxaad usoo jeedin lahayd ururka dhakhaatiirta Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii ah tiirar waaweyn oo maaragtay isha ku haya arrimaha caafimaadka waddanka?
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliya waa isha caafimaadka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka waxna kama qaban karto, dowladdana waxba kama qaban karto ilaa dhakhaatiirta ee ayagu isnadiifiyaan, isku yimaadaan, dhexdeena aan ka wada hadalno, hal weji yeelano. Halkaas weji maalinta wasaaradda caafimaadka aan ula tagno, Kadibna dowladda aan sii marno, waxaan hubaa inna lagu taageeri doono. Laakiin dhakhaatiirtia kala daadsan. Waxaan jeclahay in arrintan dhakhaatiirta inay isku yimaadaan, la kala xishoodo, walaaltinimo loo fiiriyo, aanan loo fiirin in qof qofka kale ka sarreeyo, ay tahay bukaanada futureka iyo futureka wadanka in laga fekero.
Taladaas oo soo jeedinaysaa dhankii bulshada Soomaaliyeed, maxaad jeceshahay inay ka ogaadaan arrimahan radiologyga ama talahaan aada la wadaagi lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed horta taas horta eedda koowaad idinkaa iskale, TV channelska iskale, radio channelska iskale, mediaha, social media iskale. Shacabkii wixii dhakhtar oo 100,000 oo howl fiican qabtay ah hal maalin qalad galaa 100,000 laga dhigaa, laakiin shacabkii ma loo fasira dhakhaatiir sida haddii aniga igu fasirsay. Haddaa berita aad soo wacdid dhakhtar ku takhasusay qaybta caruurta, maalinta ku xigta aad soo wacday dhakhtar ku takhasusay qaybta wadnaha, shacabka maxay yeelanayaan? Way arkayaan, way dhegeysanayaan, way daawanayaan, su-aalooyin baa laydinka weydiinaya, su-aalooyinkaas inaad ka jawaabtaan ay noqonay. Yani shacabka wuxuu u baahan yahay in wax la baro, in loo sheego, waayo shacabkaanu diyaar wuxuu yahay in wax maqlo, in wax dhegeysto iyo in dhakhaatiirtii ficneeda u tago si loo daaweeyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan jeclaan kusoo gabagabeyno barnaamijkeena caafimaadka Hagaha toddobaadkan oo aan kaga hadlaynay muhiimadda radiologyga ama cilmiga la xiriira ku shaqeynta raajada, oo ah cilmi aada u ballaaran oo aan filayo dhakhtarka intii aad dhegeysaneyseenba wax badan inaad ka fahamteen maanta waxa uu yahay raajada iyo noocyadeeda kala duwan iyo sida Soomaaliya looga shaqeeyo. Guud ahaana intaa ayaan jeclaan kusoo gabagabeyno barnaamijkeena. Waxaa marti noogu hamaada ka gaartay Dhakhtar Xasan Salaad Xasan oo ah khabiir caafimaad oo ku takhasusay cilmiga raajada, ahna sidoo kale xubin firfircoon ama xubin ka tirsan ururka raajada Soomaaliyeed. Waa inoo kulan dambe iyo barnaamij kale. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Had ya jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.